Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ku gaara. Carafada iyo maalmaha barakaysan fadligooda Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed culeysyadaas haysta in Ilaahay ka qaado, oo ay ugu horeeyaan amni darrada iyo abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeenna inuu nabad iyo barwaaqo siiyo, iyo dadkeenna meel kastoo ay caalamka ku nool yihiinna qalbi nagaanshiya u siiyo. Waxaan sida caadiga ahayd mar kale dadka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay walaaloobaan, calooshooda isu furaan, iscafiyaan maalintan, weliba khaasatan Carafa ee barakaysan daraaddeed in la isu cafiyo, Ilaahay dartiis dadka loo cafiyo fursaddan ama munaasabad.